Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo waqti walbo oo ay idiin tahay ama xilli walbo oo ay idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriica. Aad kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, la joogeena, garab istaageena, dhinac muuqashadiina iyo dhammaan noloshiina inta aadna garab taagantihiinba. Caawa runtii subscribe saar iyo gambaleelka furo ma lahan, idinka isxilqaama, idinka ayaa laydinka doonayaa inaad isxilqaamtaan oo aad waajibaadka uu leeyahay fideogan aad marisaan. Waana rajaynayaa inaad marin doontaan. Like gareeyo, sina share gareeya. Runtii waqti dambe ayay meelaha qaar inay u tahay laga yaabaa, meelaha qaarna xilli hore inay u tahay ayaa laga yaabaa. Meel walbo aad joogtid xilliga ay kuu tahay ayaan kaala qayb qaadan doonaa. Caawa waxaan idiin hayaa ama maanta idiin hayaa sida ay ku tahayba fanaanka Sharma Boy oo aan wada ognahay oo ah saaxiibka dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ayaa waxaa dhacday in uu safray maanta, uu ka safray Garowe. Halka uu ku aadan yahay isaga ma u sheegin, dadka qaarna way wada ogyihiin oo waa laga warhayaa qaarkood. Laakiin arrinka aan maanta muuqaalkani usoo galay ayaa laba arrin ah. Arrin wuxuu yahay waxaa laga waayay soo dhaweynta iyo markii la sagootinayay oo la geenayay airportka, waxaa laga waayay Maslax Mideeye. Arrinkaasina dad badan shaki ayay ka muujiyeen oo waxa ay sheegeen in uu ka xun yahay ama ay isku dhaceen ama uu khilaaf jiro iyo waxyaabo lamid ah. Arrinka labaadna waa meesha uu ku socdo oo aan rajaynayo in aan in yar iyadana ka dhihi doono. Waxaan ku hormari doonaa hadduu Ilaahay idmo horta sida loo sagootiyey. Waxaa sagootiye oo kamid ahaa Bashka Cabdi Bashka, waxaa kaloo saarnayd Xayaat Kajol oo runtii ay dhibaato badan iyo marxalado aad u adag ay soo wada mareen, iyo Deeq Darajo oo run ahaantii isagana ahaa saaxiibka dhow iyo qofka keliya ay maanta aada isugu dhawaayeen. Maslax Mideeye runtii meesha waa uu ka maqnaa, laakiin soo dhaweynta dadkaasi ayaan marka hore in yar kasoo daawan doonaa iyo sida uu u macsalaameeyey dhalinyarada Soomaalida oo dhan. Reer Muqdisho wuu macsalaameeyey, reer Garowe wuu macsalaameeyey. Bal horta marka ugu horeyso Sharma iyo sida uu ugu macsalaameeyey daawasho wacan.
Garow waa idin jeclahay. Waxaana ka xumahay oo aad aan uga xumahay anigoon ma aragtay ciyaal Boosaaso, ciyaal Gaalkacyo, ya ahaa aana arag iyo ciyaal Xamar in aan baxaa waxaa oo wax aan aad uga xumahay. Meel laakiin ka fiican ma jirto, meel walboo la aado. Ciyaal Muqdisho, ciyaal Boosaaso, ciyaal Gaalkacyo, haa, insha Allah meel Soomaaliya ka mid ah aanan imaanaynin, wallaahi bilaahi talaahi ma jirto.
Sida aad soo wada daawateen, Sharma Boy waa uu macsalaameeyey, safarkiisana waa aragnay oo waa xaqiiq. Waxaana rajaynaynaa meesha uu ku socdo Ilaahay inuu ku nabadgeeyo. Meeshaasi male ayaa la jirto oo dadka qaar waxa ay maleynayaan inuu Turkiga uu ku socdo. Meel walba uu ku socdana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si nabada u tago. Kolley waan ka war heli doonaa oo waan ogaan doonaa, laakiin waxaan doonayaa oo keliya oo aan rabaa in aad diiradda inteeda ugu badan aan saaro dadka shakiga oo ugu jiro in ay isaga iyo Maslax Mideeye ay xumaan amaba ay waxaasi oo kale ay ku kala maqan yihiin. Runtii sida aan ka wada warhayno, Maslax iyo Sharma Boy aad bay isula soo jabeen. Waqti adag iyo waqti qurux badan iyo mid foolxun intaba waa ay soo wada qaateen, oo sida aad ka wada warhaysaan ilaa iyo waqti xaadirkan oo aan hadda taagannahay ayuu waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe. Waxa uuna ugu sugnaa saaxiibkii dartii. Haddii ay wax jiraanna wuu iska bixi lahaa. Waa reer Diridhaba, Jabuutina waa deegaan, kolley intaasina waa uu tegi lahaa, way ka badnayd. Laakiin sababta uu ilaa iyo haatan oo ugu sugnaa magaalada Garowe waxa ay ahayd saaxiibkii ama walaalkii Sharma Boy inuu u muujiyo garab istaagga iyo walaaltinimadii xooganayd ee ka dhexaysay. Dadka inta xumaha jecel oo dhanka xumaha u qaaday, waxaan idin leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Laakiin waxaa jirta oo xaqiiq ah, ninka Maslax Mideeye waa qof aad u qalbi jilicsan. Xaqiiqda marka laga hadlayo, aad ayuu u qalbi jilicsan yahay oo waa qof aad u naxariis badan. Taasi darteedna waxa uu ka cabsanayay in uu kari waayo ama uu yacni u dulqaadan waayo tegitaanka saaxiibkii uu tegayo. Sidaas darteedna aad bay u dhibtay oo wuu ka soo haray. Inta ka warhaysa ama inta daawatay, waxaa jirtay muuqaal ay soo wada dhigeen. Sawirkan hadda aad arkaysaan ayaa ka mid ah Maslax Mideeye iyo Sharma Boy xalay oo ugu dambeysay kubad ayay wada ciyaarayeen oo.
Garoon ayay ku wada jireen, dad walaala ah weeyaan. Wax dhib ah oo maanta u dhexeeya labadaasna ma jirto, oo laakiin waxa ka reebay sagootintiisa keliya waxa ay ahayd inuu aada u qalbi jilicsan yahay, uusan u adkeysan karaynin saaxiibkii oo baxaya in uu daawado ama ay u suurta gasho inuu airportka la tago isaga oo aada u calool jilicsan. Marka inta dhehayso waxay ku kala tageen ama waxa uga haray oo sagootinta ugu iman waayey xumaan ama isku dhac amaba wax la mid oo sidaas oo kalea, waxaan idin leenahay Ilaahay ka cabsada. Labada fanaan waa laba fanaan oo walaalo ah. Meesha aad dadka isku soo jiidi lahaydeen ha ka fikirina xumaan iyo in aad wax sii kala fogeysaan, oo waxaad ka fikirtaan in aad dadka isku soo dhaweysaan. Sidaas ayaana mar walba inoo qurux badan. Marka labada fanaan wax ka dhexeeya oo xumaan ah ma jirto, oo sidaasi ayay ku kala hareen. Maslax ayaanan xamili karaynin oo arrinkaas saas ayuu u dhacay. Waxaan rajaynayaa sida dhabta ah Garow waxa ay kulmisay dad fara badan oo runtii Deeq Darajo iyo Xayaat Kaajal oo ah lamaane isqabo ayaa ka mid ahaa. Waxa ayna wararka qaar ay sheegayaan in ay iyaga safarkoodii yahay mid ku xigo, oo hadda bixitaankani oo Sharma Boy uu ahaa bilowgii ugu horeeyey ee ay ku baxayeen ama ay kaga hayaamayeen Garowe. Waxa aana inta badan ay dadka ay u badinayaan inay Turki tahay meesha ay iskugu wada tegi doonaan, meesha ay noloshooda kasii ambaqaadi doonaan, meesha ay rabaan in ay ku noolaadaan in badan. Waxaana rajaynaynaa meel walbo ay noqoto iyo si walbo ay noqoto fanaaniinta iyo inta walaalaha ah ee isjeclaa ee ku wada noolaa Garowe in ay noloshoodii sida u quruxda badnayd ee u wada noolaayeen, runtii annagana aanu ku jeclayn oo in badan oo Soomaaliya ay ku jeclayd, iyagoo aanan qabiil mideynin, iyagoo aanan reernimo mideynin, iyagoo aanan wax kala mideyn ayay midoobeen. Waxa ay ku midoobeenna waxa ay ahayd Soomaalinimo iyo isjeceel. Waxaana rajaynayaa tusaale inay noogu filan yihiin, sida aan horeba idinkula wadaagay, oo tusaale walba oo wanaagsan ama qof walba oo wanaagsan waxa uu geli doonaa taariikhda quruxda badan ee Soomaalida, xaggeeda ayuu ka geli doonaa. Qofka xunna isma qarin doono, oo waxaan rajaynayaa xumaantiisa ummadda oo dhan way arkaysaa. Waxaana mar walba aan rajaynayaa in aan ahaano jiilka dambe ayaan ka hadlayaa, jiilku dayasho mudan oo dadka ka dambeeya ay ku daydaan in aan noqono ayaan rajaynayaa. Taasina waxaa albaabka ugu horeeya u furay Sharma Boy iyo tiimkiisa oo runtii isula shaqeeya si aad u qurux badan oo Soomaali intooda badan ay aad u jeclayd. Runtii waxa ay ahaayeen dad isku xiran, midaysan, qalbiga iyo quluubtana ka wada socdo. Waxaana leeyahay meel walbo aad tagtiin samo wanaag iyo sharaf ku wada noolaada. Soomaali weynna meel walbood caalamka ka joogtaan cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo isjeceyl ku noolaada. Waxaana rajaynayaa mar walba in aan ahaano kuwa isgarab istaaga, kuwa isku hiiliya, xaqa iskugu hiiliya, kuwa xumaanta iska qabta, kuwa wanaaga isfara. Intaa in aan noqono ayaan rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Sidiicaad. Waxaana inoo ballan ah in aan ka faaloon doono markii uu tago goobta uu ku socdo. Aad baad u mahadsantihiin. Inta aan fiidiyogan mid lamid ah ku kulmi doonana, wixii fikir aad leedihiin commentiga nagula wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo iyo nabaadiino.